Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha qaayaha badan, soo dhawaada. Waa walaalkiin ood uga barateen barnaamijyo taya leh oo xiiso leh. Caawa barnaamij waxaa inii hayaa xiiso leh. Soo dhawaada, soo yaaca. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha qaayaha badan, soo dhawaada. Waa walaalkiin Maskiin Caawiye oo aad uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Caawa barnaamij xiiso badan aa inii hayaa. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fartuun iyo asxaabtayda Cabdullaahi Siyaad Dhakos, dhammaantiin waa in salaam. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaasmiin Bintu Axmed, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda sharaftii qiimaha qaayaha badan. Maanta waxaa inii hayaa inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dil ka dhacay galabta xaafadda degmada Yaqshid, sorry, degmada Yaqshid, xaafadda Jungle aynii hayaa. Maalin walba qof maa la dilayaa oo yiri Muqdisho. Ajax, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Fartuun, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dilkaas maanta sida u dhacay gabadhaas, maasha Allah, quruxda badan ee gabar waxbaratay oo laba caruur haysatay sida laygu sheegay ayaa lagu dilay maanta. Waxaa loo dilay saada kor iga soo weydiinaya. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtayda, waxaan hayaa qaabku dilka u dhacay iyo askarigii baxsaday iyo baryahan waxyaabaha soo badanaya. Soo yaaca. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda sharaftii qiimaha ee qaayaha badan, waxaan hayaa dilkaas sida uu dhacay maanta iyo askarigii geystay waxa uu ahaa iyo meesha uu ka dhacay. Soo yaaca. Inaa lilaahi wiilkan Qaasim, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkay macaani Naciim, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda sharaftii qiimaha ee qaayaha badan. Gacanka xaqdarna ayaa dishow yiri. Ajax wuxuu kamid yahay dhalinyarada degmada Yaaqshiid oo aan rabno inaan faahfaahintiisa ka weydiino dilkii galabta soo u dhacay iyo sababihiisii iyo waxa soo kordhiyay. Waxaan rabaa inaan ii sheego asxaabtayda, baryahan waxaa soo batay askarta ciidamada ee dalka sida bararka u dilay. Waa ka hadalnay, ra-iisul wasaarihii waa ka hadlay, taliyihii ciidamada waa ka hadlay, laakiin ilaa hadda wax qasqaasa oo lagu sameeyey askartii dilalka magaalada Muqdisho ka geystay oo dhalinyarada sida bararka u dilay ma jirto. Waxaa keenaya inay sii bataan marka. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Najax Nuur soo dhawow, Axmed soo dhawow, Cumar Yarow soo dhawow. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waxaa keenaya inay sii bataan sax waay, askar ayaa dilaysa shacabkii. Maxaa yeelay askarta maalin walba dilalka ka geysanaya magaalada Muqdisho ilaa hadda wax qasqaasa oo lagu sameeyey male. Maxaad dadku hadda ka hor waxaa bilaabatay burcad, burcadaa meel walba ka dilaacday, ka dilaacday, ka dilaacday. Riyaan Caddi waa ku salaamay walaashay macaanta, soo dhawow. Markay bateen dilalkaas oo ay dadkiiba ay burcaddii badatay, sorry, burcaddi markay badatay waa isku daydeen, xaafad walba burcadaa ka bilowday ilaa markii dambe la dildilay oo biskooladii laga qaatay maaha. Laakiin hadda waxaa soo bartay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xasan Bile iyo Qadro, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Sababihii gabadhaas loo dilay marka oo aad arkaysiin sawiradeeda beeshkayga hore saaran. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ehelkii iyo qaraabadii iyo caruurtii ay ka tagtay Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo, iyadana gadaasheeda Allah nama fidneeyo. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Suldaan soo dhawow. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, askarta maalin walba dilalka magaalada Muqdisho ka geysanaya lama dilin. Haddii la dili lahaa oo intii lasoo qabto waa la qabtay oo dhowra lahaya hadda oo si bareera dhalinyaro bajaajley u dilay way yaraan lahaayeen. Maxaa yeelay inuu qofkan baskoolad iska soo jaro uu qofkan si bareera u dilo, askari hooyo 8 caruur dhashay oo wiil bajaajlaha u diiday inay bajaajka meesha marto. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Cabdullaahi iyo intii aan salaanta ka qaadinba, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Thank you.
Waxaan rabaa marka inaan inii sheego asxaabteydan videoga sheergaraysiin waxyaabaha caawa aan idinkugu talagalay ee ah in gabadhan maanta si kasa loo dilay oo ilaa hadda aan askarigii lasoo qaban. Maxaa sababay? Sababaha idin rabaa inaan ii sheego, sababaha rabaa inaan ii sheego. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Intaan salaanta ka qaadin, Najax Nafiso, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan rabaa inaan ii sheego, please videoga ii sheer garee. Askartan maalin walba marka wiilasha bareeradaa dilaayo, kaba soo qaad askari jid maraya, wuxuu istaajinaa bajaaj, bajaajka wuu istaagaa, wiilkii wuxuu leeyay iqaad, markaasuu leey xaggee rabta, markaasuu leey lambar afaraa rabaa, markaasuu leey $3 bixi, $3 ma bixinayo, $1 wataa, markuu qaadayo leey soo dhaqaaqu leey, waa kaasi mooryaannimo camal, mooryaannimo xabada halkaas loogu dhufanaya. Najm naj Najax love, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego waxyaabaha kordhinaya in maalin walba si bareera loo dilo. Hooyo sideed caruur dhashay ayaa lagu dilay iskooska Howlwadaag si bareera. Ilaa hadda askarigii lama soo qaban. Waxaa la qabtay dhalinyaro kale, askar kale oo dhalinyaro si bareera u dilay, ilaa hadda lama dilin. Maxaa sababay oo soo badbadiyay dilalkan? Waxay noqdeen askartii Al-Shabaab camal, qofka inay dilaan ay cararayaan, maxaa yeelay ma joogayo. Muxuu noqday marka? Waa Al-Shabaab camal. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Tankii waa ceeb uu yiri, waa sax in dumarkeen maalin walba la dilo. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed, askari ayaa dilay. Ha, yes, askari ayaa dilay. Waxaan rabaa marka asxaabteyda inaan inii sheego, Cabdi Fitaax Macalin waa kuu jeedaa, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdullah waa kuu jeedaa. Waxaan rabaa inaan inii sheego dilalkan magaalada Muqdisho kusoo badanaya oo Al-Shabaab iyo askartaba isku simay noqdeen. Maxaa yeelay ninka Al-Shabaabka hadduu qof dilo waa cararaya. Askarigii qofka sida kaskaa u dilay oo dadku dhan ay u wada jeedaan, intuu iswaalo u qor la baado qofka baasku jeexaya, waana cararaya. Lama soo qaban marka. Maxaa yeelay haddii lasoo qabto oo saddex afar askari tiirka intii la geeyay la dhihi lahaa askartan waxay dileen wiil bajaajilaa, hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed, askari dima wax ma dili lahayn. Maxaa yeelay ra-iisul wasaarihina waa ka hadlay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Bayle waa kuu jeedaa, Wish waa kuu jeedaa, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xanuun weeyey tiri. Marka waxaan rabaa inaan ii sheego waxaad badinayo maalin walba askarigan. Dhalinyaro waxaa wareysan doontiin ee degan degmada Yaaqshid oo dilka markay dhaceen ila soo xiriiray oo warbixinta isii qaabka wax u dhacay. Waxaa lee sheegay askarigan isagoo jidka maraya kibirka day askar meel ku dheelaysa, dhar cadow watay, dhalinyaro meel ku dheelaysa ayuu yiri baroniga joojiye. Gudoomiye, haddii isaga lahayn askarta dil ayaan ma ku fahmin. Marka waxaan rabaa asxaabteeda inaan inii sheego, Cali Salaad saaxiib, waxaan soo qabanayaa qofka keliya ee reer Yaaqshiid degan xaafadan Jungal, qofka degan aan soo qabanayna oo aan siinana warka sida dilka u dhacay. Marka waxaan rabaa aniga shacabka Soomaaliyeeda matala, shacabkan u hadlaya, ma yeelayo mana u dulqaadan doono. Waxaan soo qabanaynaa qof ka mid a degmada Yaaqshiid oo aan rabnaa inaan garsoor baan jirin uu yiri ajaxaye.
Wallaahi horta guddoomiye, waxaan aad iyo aad ugu xumahay ee marxuumadda loo geystay ee dilkan maanta galabnimo.
Adiga xaggee joogtaa hadda?
Aniga waxaan ku suganahay guddoomiye xaafadda adhe degmada Yaaqshiid, khaasatan Jungale.
Xaafadii dilka uu ka dhacay?
Xaafadii oo dilka ka dhacay. Kolley taba dilka wuxuu dhacay galabnimo. Runtiina gabadhaasi marxuumada gacanka xaq daran ayaa dishay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa kolley taba waxa waaye qofka bini-aadanka adduunyadan markii
Muxuu u dilay? Maxaa ka dhexeeyey gabadha? Ma ganacsi ahayd? Ma bajaajay saarnayd? Bal dadku inay dhegaystaan qof reer Yaaqshiida dilkasu u dhacay, bal nooga faafi gabadha askariga iyo waxa isku keenay. Ma qabay gabadha askariga?
Kolley taba gabadha askariga ma qabin. Runtii gabadha waxay xaafadii joogtay, dhalinyar ayaa banaanka banooni ku dheelayeen. Askariga wuxuu damcay dhalinyarta inuu banooniga ka joojiyo. Dabadeed gabadha way soo baxday, waxay dhahday iyadii askarigaa murmeen. Markay murmeen kabacdi ninka askariga ahay.
Markii hore waxaa murmay, waxaan rabaa dadka inay si fiican kuu fahmaan, markii hore waxaa murmay dhalinyaradii barxadda ku dheelaysay oo askariga u yimid uu yidhi banoonigan ma dheelaysiina, jooji. Gabadhaana guriga hor fadhiday, buuqay kusoo baxday, waxay tiri ilmaha maxaa ka rabtaa miya?
Haa, ilmaha maxaa ka rabtaa? Ilan dhalinyarada xaafadda micnaha iyada gabadha way taageersaneed. Ilmaha maxaa ka rabtaa ay dhahday.
Koleytaba ninka askarigana waxa waaye baleer cadow ula aaday, biskoolada ula soo baxay, gabadhana uu ku dhuftay, dabadeed meesha wuu iskaga baxsaday.
Marka markuu gabadhii ku dhuftay, dadkii xaafadda aawey, guddoomiyihii degmada iyo ciidankii degmada aawey, askarigii ma la qabtay?
Askariga wax qabtay maba lahanba, isla markii meeshii goobta wuu iskaga cararay. Marka guddoomiye, waxaan aad iyo aad ugu xunnahnay gabadhii marxuumadda oo caawa oo ninka dilay oo magaalka galay oo haddana nool. Taasaa aniga aad iyo aad ugu xumahay.
Marka adigoo kamida dadkii maanta ay geeridu soo gaartay oo kamida dadkii degmada Yaaqshiid deganaa, ma la helay askariga xogtiisii, meesha uu ka yimid? Ma maamulka degmadu ka tirsan yahay, mise waa askari waddada iska maraya, mise waa nin xaafadda deganaaba?
Waa nin gabadha diris la ahaa.
Okay, maasha Allah. Gabadha dhimatay askariga darisuu lahaa. Marka ma askariga guriga u karaysnaa mise ehelkiisii qaraabadiisa meeshay deganaa?
Wallahi kolleyta waa askariga gurigu u kireysnaa runtiina, micnaha waxa waaye goobtana wuu iskaga baxsaday. Markana anaga waxaan cambaareynaynaa si deg deg in lagu soo qabto oo la qasaaso.
Laqaskaaso wax maamulkii degmada iyo wax inii yimid oo dilka markuu dhacay kabacdi?
Waa la imaaday, baaritaana hadda socdo.
Baaritaana socda, laakiin ilaa hadda wax gacanoo lagu hayo male.
Wax gacano lagu hayo ma lahan ninkii oo wax dilana goobta adkii.
Maxaa sababaa leedahay, maadaama aad ka tirsan tahay degmada Yaaqshiid ee gobolkii Banaadirna aad degan tahay, maxaa sababaa leedahay askartan sida bareerka wiilasha bajaajka iyo gabdhaha u dilayo? Maxaa sababaa leedahay? Ma askartii oo aan intii aan soo qabanayn la dilayn miyaa dilka sii badiyey?
Wallahi koleytaba midaasaa sii badasaa is leeyahay, oo maalin walba qofaa la dilayaa, maamaa la dilayaa, bajaajliyaa la dilayaa. Dilka waxa waaye koleytaba waxa waaye waa iska socotoo noqda baashi.
Waa gartay. Oo ma la qabanayo miya? Aawi maamulkii degmada iyo aawi ciidankii degmada?
Koleytaba waa qabanayna ay leeyihiin, waxa waaye wax qabanayo ama qasaasayo maba la arkinbo. Waxa waaye koleytaba midaasi waxaan rabnaa guddoomiye inaa cambaareyso.
Waa qooda maqashii waxna how qaban.
Waa qawda maqashii waxna u qaban, waa sax saa hor u sheegtay.
Waa sax, maasha Allah. Maxaad marka fariintaad ugu dambaysaa gaarsiinaysaa ciidanka dowladda, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, shacabkan sida bareerkaa loo dilay?
Waxaan gaarsiinaynaa, horta runtii waxaan aad iyo aad ugu xumahay marxuumadda dilka loo geystay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii waxa waaye koleyta waxaan ka rabaa Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Farmaajo in askarigaas meel alaala meesha uu galo laga dabagalo, lasoo qabto, la qasaaso.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, thank you. Aan kaaga mahad celaa waqtigaaga. Waa wiil dhalinyaraa ee degmada Yaaqsha deganaa ee maanta markuu dilka ka dhacaya joogay, waana dareemayseen sida uu noo sheegay. Gabadha sawirkeeda iyo magaceedana koruu ku yaalaa. Waxaa la lahaa Fardowso Abuukar Maxamed. Sida la ii sheegay laba caruuray haysatay, waa hooyo. Sida la ii sheegay la qabay, oo sida aniga wararka igu soo gaarayaan. Askarigan dilayna xaafadda ayuu ka tirsanaa, dhalinyarada meesha ku dheelisa banooniga u diidanaa, dhalinyaradan xaafadda ka tirsanaan. Sidaasa askarigii iyo gabadhii marna u dhaceen, sidaasuuna ku dilay marxuumadii. Asxaabi, waxaan ka codsanaa fidow ii sheergaraysiin. Waxaan rabaa inaan halkan fariin uga fado madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliyeed. Meeshaan maamulo degmooyina ma jiraan. Maxaa yeelay waayadii hore ma jiri jirin shacab ama si bareera degmada loogu dhex dilo. Degmooyinka waxay lahaayeen maamulo. Maxamuud Isooqa buu leeyahay, bal xaguu joogaa isagana? Dadku waxaan siinanaa asxaabay, bal Luulan ka hormaraynaa, Luulan siinanaa, Maxamedaan ku xujeynaa. Dadku waxaan siinanaa keliya degan Yaaqshid inay fikirkooda bal iyo waxyaabaha ay kusoo kordhiyaan aan ogaano dilkan galabta ka dhacay degmada Yaaqshid ee aadka foolxumada u ah ee sida bareerkaa loo dilay. Luul Gacalo waxa waaye way ku hadlaysaa umalaynaya, mise qadkaa ka xun? Waa ka xumahay, qadkeeda waa busy. Maxamed aan wacanaa. Asxaabe, please, waxaan ka codsanaa videoga noo share garaysiin suu barnaamijka noo noqdo wax tayo leh. Waxaan ka hadlanaa waxyaabaha badiyey in shacabka magaalada Muqdisho askarta intay disho cararto. Waxaa keenaya askartii aan wax tilaabo sharciga laga qaadin. Maxaa yeelay Maxamed ay Maxamuud aan dhiirabi.
Assalaamu calaykum walaal, waa Maxamuud Cumar Aadan.
Waa idin salaamay dhammaantiin dadka reer Muqdisho. Aniga Muqdisho ma joogo saaxib macaan, maadaama aad u baahan tahay dad Muqdisho jooga. Aniga waxaa jooga dalka Sacuudiga. Niyow dalkii Carabta waad ogsan tahay dhibaata nagu hayso. Magaaladii Muqdisho aan u dhalanin maalin walba shacab baa la dilayaa, qarax baa ka dhacaya. Marka walaal macaan, mar walba waan ku taageeraa insha Allah. Adigoo mar dadka masaakiinta ah oo dhibaataysan u hadlayana waan ku arkayay. Marka maasha Allah, niyow waxaad samaysaa horta mar walba waxaad u hadashaa shacabkii askartani oo askariga libisan ee qoriga haysta ee qarashka la geliyo qoraxdan taagan waa ina micnihiisa wixii uu ka shakiyo inuu soo qabtaa. Qofka shacabka ana waxaa looga baahan yahay inuu shaka bixiyo qofkan. Qof shacab oo meel iska maraya in adeer la dilayo, macnahaasi anigu waxa waaye macnaha aan fahmi kara ma ahan. Meesha askar ma joogto, waa sida hadda
Oo haddana si bareera loo dilayo, haddana si bareera loo dilayo.
Waa haddana si bareer loo dilayo.
Iyadoo ujeedo si bareera u dilaya isagoo uu faanay inuu awood leeyahay.
Askarigan Askarigan waxa weeye waa askari akhlaaqdii iyo anshaxii. Aniga askari waan ahaan jiray. Waxaan ka tirsanaa dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud anigoo cunug yar ah oo 16 sano jir ah. Laakiin anshaxii xilligaa nala baray iyo akhlaaqdii meesha ma taalo. Waxa weeye askariga waxaa loo baahan yahay inuu shacabka u qurbaha waa kasoo tegi rabnaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan dalka wax la joogo ma ahan, waa dal Carbeed oo Sacuudiga lagu gumaysto, xataa dadka sharciga lahaa laga kansalo. Marka meeshii aan anaga isku soo haleynayno oo aan leenahay bal dalkiini baa ku horinaysaan haddii shacabkii bilaa micna lagu dilayo.
Si fiican Maxamuud ay qadkaa ka xun. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Asxaabi, waxaan ka codsanayaa in fariinteyda aad share garaysiin si ay dadku u helaan. Waxa waaye asxaabteyda, waxa waaye share gardaa ku xuntihiin, waa koraysiin, waa soo noqonaysiin. Waxa aan gudbinayana waxa waaye gabdhaheenna iyo dhallinyaradeena sida bareerka loo dilaayo. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Firdowso Abuukar Maxamed oo ka tirsanaa dhalinyarada degnay degmada Yaaqshiid oo maanta nin askariya uu si bareera u dilay, askarigiina uu goobta iskaga tegey si nabada. Maxaa yeelay waxa soo kordhinaya taas waxaa waaye oo aan rabaa inaan inii sheego, degmooyinkii gobolka Banaadir ayaa ah kuwa aanu u shaqayn shacabkii. Maxaa yeelay waayadii hore dowladdan nabadii nolol wixii ka horreeyey, wuxuu yidhi Maxamed Xaaji sida loo dilay qaabka warbixin ka bixi. Waa mahadsan tahay Maxamed, si fiican ii dhegeyso. Askari ayaa maanta gabar ku dilay degmada Yaaqshiid kadib markii dhalinyaro oo banooni meel ku dheelaya uu u yimid askarigan, uu dhalinyaradii biskoolada ula soo baxay murmeen. Gabadhan sidii buuqi ugu baxday, askarigii ku tiri wiilashan maxaad ka rabtaa oo aad biskoolada ula baxaysaa, adiga ka tagu yiri dumaraa tahay. Waxay tiri maya, wiilashan wiila nala dhashay waayo, xaafadday degiin, gurigoodii ku dheelayaan. Sidaasaa askarigii iyo gabadhii murka u badiyeen. Ka tagu yiri meesha, haddii kale waa ku dilay tiri. Sidaasuu sida kastaa xabadda ugu dhuftay. Marka lamana soo qaban, maamulkii degmadana ma soo qaban, taliskii ciidankana ma soo qaban. Please waxaan ka codsanaynaa videoga ii share garaysiin si ay dadku u arkaan waxyaabaha ayaamahan kusoo badanaya magaalada Muqdisho oo ah in askartii ay si bareera qofkii dhalinyarada u dilayaan. Maxaa yeelay askartu waxay samaynayaan, askartu waxaan ka codsanaynaa videoga ii share garaysiin si ay u arkaan dadka. Yes, lama sheegin booliis iyo inuu dhar cadow watay, dhar gooniyo watay. Ilaa hadda waxaa laga rabaa gurigii u deganaa iyo wax dhan waan la ogyahay. Marka waxaan ka codsanaynaa videoga share garaysiin. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego, askartii waxay dilayaan dhalinyaradii. Tusaale ahaan wiil bajaaj wataa nin askariga istaajinaa laamiga maraaya, kaba soo qaado kale Hodan uu degan yahay, wuxuu rabaa in la geeyo Xamarweyn uu ka shaqeeyo. Wiilka askariga wuxuu leeyahay $2 ama $3 keen, mahaystuu leeyahay, nus dollar ama dollar ku siinaa, ma rabo, ma dhaqaaqsuu leeyahay, sidaasuu leeyahay, car dhaqaaq. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka waxyaabaha keenaya inuu sidaas ka sugu dilo, maxaa yeelay waxa waaye askarigan lama soo xirin. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo nabad sugidda iyo booliiska maysa keenin qof askariya oo gabar si bareer inta u dilay la geey tiirka, ma la keenin. Taas ayaana badinaysa. Xaqiiqada jirtaan inii soo gudbinaya aniga, xaqiiqada jirtaan inii soo gudbinaya ee videoga ii share gareeya. Maxaa yeelay askarigan waa meeqay marayaan bishan keliya? Ugu yaraan 15 qofood oo shacaba askar dishay, askar kuwii Al-Shabaab dilayni.
Hooyo 8 caruura agoon haysataa ka mid ee degmada Howlwadaag lagu dilo, si bareeruntu baas ugu jeexay una dhaqaaqay isagoo awood ismidahay. Maxaa yeelay askar hadduu maqli lahaa askartii waa la laayay, oo 3 askari ee ciidanka booliiska iyo nabad sugidda maqli lahaayeen. Saddexdan askari shalay ayay waxay ku dileen wiil iyo gabar. Maxkamaddana waxay ku xukuntay dil toogashaa. Waxaan aaminsanayaa askari dil lahaa dadka ma jirto. Dadku marka lagu leeyahay kaba soo qaado kale, askarigaas meesha uu degan yahay markii miino lagu aasayo inaysan shacab ka keenin, waxyaabahaasa ka mid ah. Askartii shacabkii wax kalsooniya ma ka keensanayaan. Dowladda wuxuu ku leeyahay ra'iisul wasaarihii, taliyihii booliiska wuxuu ku leeyahay shacabka dowladda hala ciidanka dowladda shacabka hala shaqeeyaan. Way fahanteen oo malayna. Midaasna ayaa keenaysa in shacabkii ishaag maxaa lahay, sorry asxaabe waa daalay. Sidaas ayaa keenaysa in askarigii ay dilalka u badiyaan. Maxaa yeelay wax askariyo la soo qabta male. Waxaan ka codsanayaa 65 qofood ay fiirsanaysa inaad video ii sheergaraysiin. Maxaa yeelay qof kasta dadka Muqdisho degan askari keliya wax ma dilo. Cabdiqaadir oo taas ka hadli maa abo, kuwa al-shabaabka waa anada kiis, waxaas ka hadli mayno. Cabdiqaadir Kaarshe waxaas ka hadli mayno. Waxaan ka hadlanaa dadka la yaqaano, dadka dilaya brother. Kuwa aan la aqoono musiibada Ilahay ku rida ka hadli mayno kuwaas. Waxaan ka hadlanaa askari ayaa maanta si bareera gabar degmada Yaaqshiid ee xaafadda Jungle ugu dilay. Waa lay soo wacay, waa lay sheegay dilkii markuu dhacay. Websaydadan ku arkay, waa raadiyey, contacti aan la sameeyey dhalinyaro degan Yaaqshiid, waa lasoo ogaaday sawiradeedii waxay dhanaa lay soo diray, baraha bulshadaan dhigay. Waxaan wareystay dadkii deganaa Yaaqshiid sababtuu dilkan u dhacay. Anaa xog fiican ku ayuu yidhi Maxamed, kaamirada soo dalbo haddaan reer Yaaqshiid tahay. Maxamed Xasan, kaamirada ma kuu dalbana walaalkay macaana, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan siino qof walba. Xasan Bile kaamirada kuma dalbana. Waxaan rabaa inaan siino dadka degan reer Yaaqshiid ama dadka gobolka Banaadir degan ee xaqada noo sheegay. Waxaan rabnaa marka inaan dad kalena jaanis waa siinanaa, laakiin waxaan rabnaa xaqiiqada jirta inaan ogaano. Aan ka codsanaa videoga sheergaraysiin. 15 qofood ayaa bishaan gudaheeda, bishii dhammaatay iyo bishaan hadda socota gudaheeda la dilay. Waxaana dilay askar ciidan oo shaati ciidan wata. War gabadhan labada caruurta haysata ee hooyada ee wiilasha walaaladeeda ee xaafadda yaqaana ee xaafadda banooniga ku ciyaarayay, dowladnimada waxaa dadka nacsiinaya waa askartaas. Horena dowladda waa ugu sheegay, ciidankana waa ugu sheegay, askartaasaa shacabka dowladda nacsiinaya. Maxaa yeelay qof miino meel ku duugaya haddii la arko, ninkaasaa dadka dilaya looma sheegayo. Maxaa yeelay ninkaas dhalinyarada xaafadda u diidan inay barxadda banooni ku dheelaan, labada guri waa iska soo horjeedaan sida lay sheegay. Gabadha iyo askariga dilka geystay derisi ahaayeen, barxadda banooniga lagu dheelaya labadooda udhexaysa, buuqii ayay ku soo kacday gabadhaas. Way fahanteen oo malaynaa. Sidaas ayuu u dilay. Maxaa keenaya marka nin al-shabaab oo miino meel ku aasaya qof shacaba ma sheegaya marka yuu sheega? Laakiin ninkan hadduu dhalinyaradu u yimaado u yidhahda hay iyo warrama xaafadda ka warrama, siitiin xaaladiina, hay waxayn dhibaya male, dheer xaafadiina wax qofkii in yimaad ii soo wacani, telefon ii soo dire, xaafadooda degayan waa ciidan moogta. Sidaasaa lagaa rabaa marka shacabku inay ay ula shaqeeyaan. Waxaan kamid ahu yidhi dadka degan Yaaqshiid. Maxamed, kaamirada ma kuu dalbana, kaamirada soo dalba, waa kuu jeedaa, waana kusoo qabanaya. Maxamed Xasan Maxamed Karbood aa ugu qoran, walaalkay kaamirada soo dalbo. Waxaan rabaa marka asxaabtayda inaan inii soo gudbiyo waxyaaba xaqiiqa ah. Xalay waxaa inii soo gudbiyey qofkii ugu horreeyey oo kaamirada loo soo dira ah baraha bulshada, ninka al-shabaabka ee baabuurka ku dhejinaya, ninkii ugu horreeyey baraha bulshada dhigaanaya. Kabacdina live kugu soo tabiyey oo dadka qaar aysan ogeyn. Marka lifekayga ku xirnow si aad warar xaqiiqa u hadashay. Anigu qabiil kama hadlo, qabiil ma caayo, keliya waxa aan dhiirigeliyaa waa nabadda iyo dadka masaakiinta in wax loo qabto, shacabka laynayan dilalka laga daayo. Waxyaabaha badiyaa inii sheegaya, waxyaabaha badiyey askarigan marka gurigiisu ka soo baxay, dhalinyaradan meesha ku dhelaya xaafadooda, because dhalinyarada meel kale ay aadaan. It is available uu yiri, it is not available. Ha oma askariga dilka shacbiga. Marka waxaan rabaa asxaabteyda, waxaan ka codsanaa videoga share garaysiin. Askarigan gurigii intu ka soo baxay oo dhalinyaradii xaafadda deganaa oo isaga haddii la weerarayo xataa u sheegi lahaa ayuu yidhi meesha kala tagay. War annaga xaggee aadanaa? Meesha ku dheelanaa maadaa iskale meeshaan maymaba dheelaysiinba. Biskoolada la soo baxay gabadhan waxay tiri waraa waa ku yaacday, waxay tiri waa wiilasha biskoolada soo baxay. Maxaa yeelay wiilashii isaga waa isdil lahay.
Sidaasay iyadana maanta ay waqtigeedu ku ekaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Laakiin waxaan rabnaa inaan xaqiiqada u gudbino dowladda Soomaaliya, shacabkan. Waxaan rabaa marka ninka waa la yaqaanaa la yiri, laakiin gacan ma lagu hayo. Waa la yaqaanaa, maxay soo kordhinaya shacabu? Ninkii waa baxsaday. Marka maxaa yeelay waxaa soo batay askarta hubka wadata ee qofka shacabkaa sida bararka u dilaya. War qof aan hub wadan untuu biskool ula soo baxo gabadha madax uga dhuftaa la yiri, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi si bareera oo wada kac u dilay. Maxaa yeelay, thank you. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo Facebooka noo share garee si ay u arkaan ciidanka dowladda ama taliyaha booliiska iyo si ay u arkaan shacabkan bilaa micdarada loo leynayo. Waxaa magaalada ku soo batay oo wallaahi ka jirin, waa iniin dhaaranayaa, oo beryahan ka jirin askar qof shacab xabad ku jiro. Shacaba ma jiri jirin waagii hore. Maxaa yeelay waa la dilaya. Waxaa socotay maxkamadda saraa, waxay ay maalin walba sheegaysay Maxamed Axmed ina Khaliifo oo intaas sano jira maanta dil toogasha lagu xugmiyey, tiirkaa la geenaya, tiirkaa la wada wado dadka dhan. Qof walba marka lafihiisu cabsoonayay. Anke waxaa arkee baabuur noqon la yidhaha oo diiday oo meesha taagan in wax askariga xabad kuma dhufan karin. Maxaa yeelay askariga waa lasoo qaban jiray. Hadda waxaa moodaa ciidankii saraakiishii booliiska iyo nabad sugidii militariga inay fiirsanayaan shacabka la leynayo. Maxaa yeelay hooyo sideed carruura dhashay ayaa la dilay. Hooyo sideed carruur dhashay ayaa la dilay. Yaa dilay? Askari iskooska Howlwadaag joogaa si bareera u dilay. Wax kale uma dilin, bajaajkii ay saarneed iyadoo dhakhtar ka timid ayay waxay ku tiri wiilkan wixiisa dhan waa u dhamaystiran yihiin, lacagna ma haysto, mana haystuu ku yidhi, iska fasax. Maya, ma baxa ayuu yidhi. Habarta usoo degto, maxaa naga rabtaa? Anaa naga wareegu yidhi. Wax akhlaaqa uma hayo. Hooyadiisa camal inay tahay ma oga, walaashiisa camal inay tahay ma oga, xaaskiisa camal inay tahay ma oga, gabadhiisoo kale inay tahay ma oga. Waxyaabo askar mentala oo waalana iskoosida noo jooga waa mental. Haddaan laga qabanoo kulligood xabeeb la geyn, wallaahi iyo bilaahi tullaahi dilalku waa sii badanayaan, dilalku waa sii badayaan. Waa kaas Maxamed wuxuu yidhi si aqdaraa loo dilay. Waxaan rabaa marka aan ka codsanayaa video ii sheergaraysiin waxyaabaha jira inii sheegaya. Saalax, waa haddaa barnaamijka noo hayso kusoo qabeynaa adigoo maasan isoo qabay dheh haddaa barnaamijka noo hayso. Marka waxaan ka codsanaa video ii sheergaraysiin. Maalin walba waxaan maqlay, waxaan ka raysanay qaraxyadii. Waxaan maalin walba niraanaa ilaah kuwa wax dilaya naga qabo. Ma maanta maxay maraysaa in askartii dowladda iyo kii ay qof shacab iska bareer u dilaan? Maxaa yeelay askarta la keenay looma keenin iskoosyada inay yihiin kuwa ilaaliya amniga shacabka, laakiin kuwa is ilaaliya waay. Qofkay rabaan xabad ku ridaayaan, shacabkay rabaan ay xabad ku ridaayaan, gabar iyo hooyo iyo aaba midna ma kala yaqaanaan. Waa kuwo waalan oo madax looga jiro, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qof waalan gabadhaas masaakiintaas si bareer xabad madax mooga dhuftay ninkaas. Maxaa yeelay waa iskaga tegi lahaa, naa idin malihid intuu murmo iskaga tegi lahaa, miskooldiisu ka shan lahaa. Hortiis maasha Allah. Waxaan rabaa Najax, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa asxaaba, waxaan ka codsanaa videogaa sheergaraysin. Waxaan rabaa askarigii maanta sida caqdarada ku dilay Fardowse Abuukar Maxamed, Allaha u naxariistee, ee ka tirsan degmada Yaaqshiid, xaafadda Jungal, inay helaan ehelkoodii iyo qaraabadoodii iyo xaaskii odagii ee ka tagtay iyo carruurteedii, inay hesho cadaalad. Maxaa yeelay cadaaladda laynii sheegaya ah in intii lasoo qabto tiirka la geeyo madax laga jibsho. Miyaysan ahayn? Miyaysan ahayn? Asxaabteeda waxaan ka codsanayaa, waa Mooryaan Aweys, waa runtiis, waa mooryaan tuugada ahayd oo markii horeba mooryaan sidoodu ahaa. Haa, Shacaab, gabadha iyo askarigu daris ayay ahaayeen. Askarigan xaafadda kiro ayuu u deganaa gabadhan, laakiin xaafaday ku dhalatay. Askarigan waa askari la yaqaano oo ay yaqaanaan ciidanka degmada Yaaqshid ama ciidanka ka howlgala xaafadda Jungal. Waa askari rajiskaraysan oo dharcada oo la yaqaano waay, oo meesha deganba oo baabuur marmar sometimes ciidana u yimaada. Askari markin oo waddo iska maraya maaha. Laakiin marka waxaan ka codsanaynaa videogii share garaysiin. Hadda Maxamed oo kale waa soo galay, may weli kuma dalbana. Thank you. Marka waxaan rabaa asxaabteeda qofkii reer Yaaqshida oo xaqiiqo haya inuu nala wadaago, waa soo dhaweynaynaa. Laakiin waxaan ka codsanaa video ii share garaysiin. Ma yeelano in qofkeena shacabka maalin walba la dilo. Waxaa la rabaa dhiigga qofka dhiigga daadanaya inuu qiimo yeesho.
Magaalada Muqdisho waxaa ka maqan dhiigga 24-ka saac daadanaya, wax qiimaa ma leh. Qaraxaal dadkii lagu dhammaynayaa, dadkii iyo meydkii waa la arurinaya, dhagxantii dadka waa la iska aasayaa, shaqadii hore ka soconaysaa. Laakiin laysma weydiiyo. Kenya ilaa hadda hoteelkii la weeraray waa xiran yahay, oo wallaahi oo bilaahi oo tallahina beenii sheegin, Kenya hoteelkii la weeraray ilaa hadda waa xiran yahay. Maxaa yeelay baaritaan ayaa la sameeyey, xataa ay baarayeen oo qofka waa la soo ogaaday aabihiis iyo hooyadiis ninkii qaraxa geystay ilaa hadda waa xiran yahay. Hoteelkii ilaa hadda lama furin. Laakiin shacabka Soomaaliyeed iyo ka dhanaa wada dhiig noqday, iyo ka dhanaa wada dhiig noqday. Qofaa la dilaya, haddaa la dugaya. Hadda dadka Yaaqshi degan caawa iyo xaafadda Jungal way yaaban yihiin, waa argagaxsan yihiin, dilkaas hoosha xumay ka naxsan yihiin. Laakiin berito meeshaa looga gudbayaa, gabadhii waa Firdowso waa la aasaya, halkaasaa looga gudbaya. Laakiin lama keenayo, lama keenayo askarigii dilay, lama keenayo. Ilaa hadda waxaa maqan askari iskooska Howlwadaagi joogay oo hooyo 8 carruur dhashay uu si bareera u dilay. Waxaan codsanayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, fidow ii shaargareeya, dhiig malihidiini, fidow ii shaargareeya. Waxaan rabaa inaan codsigayga iyo dadka gaaro. Waxaan rabaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo taliyaasha ciidanka inaa iraado askarta laamiyada jooga wax fiyow kuma jiraan, wax fiyow kuma jiraan ilaa hadda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kuma jiraan, wax fiyow ma leh. Kulli waa mentally in intii lasoo wada kaxeeyo la geeyo. Qaasim waa kusoo wacaya, Maxamed waa kusoo wacaya, qofkii war saxa noo hayo waa wacnaa brother oo xaqiiqa. Waxaan rabaa marka inaan inii soo gudbiyo tankii Shacab. Waxaan rabaa inaan iraado askartan iskoosyada jooga kulligood waa mental. Shaatigii dowladdan waa ceebeeyeen oo sharaftii ciidankana waa ku ciyaareen. Maxaa yeelay waa in tilaabo sharci laga qaadaa, waana in la dilaa haddii lasoo qabto, si qasqaasa loogu sameeya. Maxaa yeelay haddii kale dilalkaa badanaya. War maxkamadihii islaamiga ee dalka qabsaday 6 biloodoo magaalada Muqdisho waxay ahayd lacagta qofka jidku la maraya, oo xaqiiqo jirta ah, xaqiiqo jirta ayaa ahayd in lacagtu ay shacabku ilaamyada la marayeen. Maxaa yeelay waxay ku timid awood iyo sharci in qofka tuugga intii la qabto, caadiga tuugga oo dil geysan gacam iyo lugaa laga goynayay qofka, laakiin tuugga ee dilka geysta waa la dili jiray, waa la qasqasaasi jiray intii lasoo qabto. Sidaas ayaa dadkii waxay ku noqdeen, shacabkii iyo askartii waxay ku noqdeen dad isjecel. Maxaa yeelay shacabku waxay u baahan yihiin. Qofaa Soomaali message iga soo diray dhahay xaqiiqada anaa ku hayo. Waa mahadsan tahay, tanki hadhow kusoo waca tanki. Ciidanka lama soo barin, please. Waxaan ka codsanaya inaan fariinteedaas aan gaarsiinayo taliyaha ciidanka, taliyaasha ciidanka marka la reebayo, maxaa kuwa xabsiyada ku jira, ciidanka asluubta, ciidanka booliiska, militariga, nabad sugidda, kulli waa sax, waa wada ciidan. Waxaan rabaa marka inaan iraado xaqiiqada jirta ayaa ah askartan dhaqan ma leh. Maxaa yeelay in gabar yaroo qurux badan oo dalkeedu wax ku baratay waxyaabaha dalka dadka ka ceerinaya ayaa ah. Maxaa yeelay waxaa laleeyahay nin Al-Shabaaba baabuur ku xirayay. Maxaa yeelay markuu baabuurkaas ku xirayay dad ayaa u jeeday, waxay u sheegi waayeen, waxaysan helen feedback ay ku qancaan. Maxaa yeelay dib ayuu ugu soo noqonaya qofka aa sheegtay. Maxaa yeelay waa askarta noocaan oo kalea, waa mooriyaan, waa tuug, waxna looma sheegi karo, iyo kiyaa shacabkii dilaya. Bal fiiri dhalinyaro degmadoodii ku dheelaya. Waxaan ka codsanayaa fidowga inaa ii sheergaraysiin. Maxamed, kamerada kuuma dalbana. Waxaan ka codsanayaa fidowga ii sheergaraysiin. Maxaa yeelay fariinta aan faraayo waxay khusaydaa taliyaasha ciidanka. Maalin walba wiil yaloo dhallinyaraa oo shaqaysanayo dalkiis joogaa si bareera loo dilaya. Waxaa maqlaya askariga waa baxsaday, xaafadii dhan waa imaanaysaa, dhalinyaradii dhan waa imaanaysaa, kuwii saaxiibadiis bajaajka waa imaanayaan. Waxaa leeyahay hebel Allah u naxariiso waa dhinta, waa lasoo qaaday, gurigooda la keenaya. Yaa dilay? Askari iskooska Xamarweyne taagnaa, iskooska askari taagnaa iskooska Howlwadaag. Awa askariga? Waa baxsaday. Waa la baxayaayo ehelkeedii qaraabadeedii ciidana imaanaya, waa la raadinaya. Waxaa leeyahay ninkii ilaa hadda gacan ma lagu hayo. Waxaa laga yaabaa askarigaas inuu shaqo kale ka bilaabo meel kale. Maxaa yeelay askarigaas waa kacan ku dhiigle. Kaamirada kuma furna saaxiib, ee ka baxay, kusoo noqo adigoo mahadsan. Waxaan rabaa asxaabtayda sharaftii qiimaha ee qaayaha badan, waxaan u doodayo waa shacabka Soomaaliyeed. Kaamirada waa i furan tahay, waa i furan tahay. Maxamed oo adiga iskuu furnayn markii hore kaamirada waa soo dalbatay, ka bax, kusoo noqo adigoo mahadsan. Qaasim waa kan, waa u dalban tahay. Bal aan weydiino dadka fikirkoodan siina, laakiin boorn yuusan naga noqon, videoga naloo sheer garay. Waagii hore ma jirin askari qof intuu dilo baxsada, lama sheegin, laakiin hadda askartii way baxsanaysaa.
Maxaa yeelay 24-ka saac waa dhinacaagu yiri, maaha dhinacayga. Saalax, adiga waa kuu dalban tahay. Ninkaan hadda waa wacya oo dalban tahay. Waxaan rabaa askartan maalin walba sida bareerkaa dhalinyarada u dilay oo dalkoodii jooga wax ku baranaya in laga qabto. Maxaa yeelay cid walba qori waa qaadan kartaa, cid walba qori waa qaadan kartaa, dadkuna way dili karaan. Maxaa yeelay qof walba wuxuu rabaa sharci iyo kala dambeyn inuu helo. Waxaan rabaa asxaabtayda askarta weeye kuwa dhibaatada ku hay Muqdisho. Ninkan waxaa waaye kaamirada ka xun, Maxamed aan wacanaa bal isagana. Waxaan rabaa asxaabay, please inaad videoga noo share garaysiin, please, waa codsi.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaxib, waa ku salaamay, aad baan uga helay barnaamijkaaga. Maxaa dhacay niyo horta bal?
Waa gabaraa la dilay, gabar. Barnaamijka lama socon maa umaleynaya.
Waan maqlayay gabadha la dilay. Adiga moor cadeyna miyaad haysaa? See wuxu dhaceen miyaad haysaa? Adoon micnihii.
Ha, si ahaa si bareer ha gabadha xaafadda deganeed, xaafadda Yaaqshid, degmada sorry, degmada Yaaqshid, xaafadda Jungal. Askari darisay ahaayeena dhalinyaro meesha joogo banooniga u diiday, buuqiyo kusoo baxday, sidaasay askari iyada oo ay u murmeen, sidaasuu xafaddii ugu dhuftay, kabacdiina goobtuu iskaga tegey. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha may Waxaan kuu sheegayaa in cadaaladda la hor keenayo maanta. Xamar sidii hore way dhaantaa, dad badan oo askar badan oo dad dishaa jirta, waana la hor keenayaa saaxiib, cadaaladdaa la hor keenayaa. Gabadhan ma sibaad u aragtaa, laakiin dad ka badan baa dhintanayow zaa'ida.
Haye.
Dalkeenni waxaa dhameeyey dowladdaaba la qaatay, Al-Shabaab baa dalkeenni baabah ka dhigay.
Si fiican.
Waxaad meel ku dhimanay one time 40 people, 50 people baa dhimanaya. Waxaan jeclaan lahaa maanta abaad guddoomiyahaasi dhexgalka ay tahay inaad kor u baxdo, kor uga hadasho.
Haye.
Gabadhan waa malageedaa galay, waana khalad.
Waa ka hadlaa Abu, maalin dhaweedaan ka hadlaa maanta.
Dhiiggeeduna xalaal maaha, dhiiggeeduna xalaal maaha.
Waxaan ku dhahay waa ka hadlaa Abu aniga barnaamijkayga.
And let me finish, let me finish for you, let me finish for you. Hadda AMISOM way ka baxayaan waddankii. Waxaan kaa rabaa inaad Soomaalida oo dhan kala hadasho ciidamada militariga sida loo dhisi lahaa, shacabka o dhan si loo caawin lahaa ciidamada militariga, inaad barnaamijkaa gashaan jeclaa. Gabadhanna waxaan kuu sheegayaa hadda maantaan kula hadlaya, haddaynu sii noolaano dowladda Farmaajo way hor keenaysaa cadaaladda. Qof qof dila waa lasoo qabtaa, cadaalad way taallaa waddanka hadda, xoogaa yar baa inoo taalla, laakiin waxay naga tan weyn baa nahaysto Al-Shabaab niman la yidhaahdaa nahaysto saaxiib.
Maxamed, waan kaa dhex galo ee gabadhan keliya caawa maaha barnaamijkayga caawa kusoo biirtay. Bishii hore iyo bishii ka horreysayba dilal si bareer ay ciidamada dowladda u geysanayaan, siiba mid arxan darraa oo hooyo sideed carruur agoon haysatay oo degmada Howlwadaag lagu dilay oo hadda aan ka hadlaayey ayaa jirta, oo ilaa hadda aan cadaalad la horkeenin.
Wax ka weyn waa runta. Waan jeclay inaad cadaalad, justice, cadaalad in la raadiyo. Cadaalad markay timaado nabadgelyadu way imanaysaa, ma ogtay? Nabadgelyo waxaa ka horreysa cadaaladda. Waa u baahnay cadaalad iyo justice, laakiin saaxiibow waa laga wen yahay. Dad ka badan baa dhinta dadkii oo dhan. Adigu hadda gabadhan baad maqashay maaha, dad ka badan baa dhinta, askar baa dhimanaysa, shacab baa dhimanaya, Al-Shabaab baa dadka laynaya. Marka ciidamada militariga sidii loo taageeri lahaa oo waddanka u hanan lahaayeen ciidamada militariga, mucaarad iyo muxaafid midna ma laha, waddankaa iska leh. Ma fahantay? Gabadhaasina waa cadaaladda waa la hor keenayaa. Anaa kuuba maanta Muqdisho cadaalad baa ka bilaabatay. Gabadha noocaasa askariga dila cadaalad baa la hor keenayaa saaxib.
Maxaa loo horkeeni waay kuwii ka horreeyaan ku dhahay adigoo mahadsan.
Dowladdii awood ma lahayn saaxib.
Waa runtaa, caawa ay la soo qabsatay, laakiin anigu sideedaba dadka masaakiinta dadka masaakiinta iyo dadka la dilaa u doodaa.
Saaxib, awood ma lahayn. My good good question waaye. Good question waaye. Awood baan meeshii jirin. War ilaa hadda maxkamaddii dastuurka ma lihin.
Eme waa laga horkeenaya, maxaa u tiri marka midaan maxay ugu bedelan tahay hooyadii sideedda carruurta ahayd?
Way way kabatay, way kabatay dowladdu, awood bay soo helaysaa. Ilaahay baa awood leh. Maalinba maalinta ka dambaysa hadda sidii hore way dhaantaa baan ku idhi. Dowlad laciifa oo aad u daciif oo tabar daran baa meesha joogta saaxiib.
Waa mahadsan,
Waa inaad aragtaa tabardarrada horta, waa inaan ka baxnaa. Ciidamadii inaan dhisno waaye, ciidamadii shacabku inay caawiyaan waaye saaxiib. Ma fahantay?
Waa mahadsan,
Ha, dowladdii waxaad u aragtaa, ha u arkin sida Yurubiyaanka iyo Maraykankan iyo Kanada iyo dowlado awood leh. Dowladdu waa laciif saaxiib. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad gabadha xaqeedana u doodo oo dhiiggeeda meel la saaro oo justice cadaalad hesho, laakiin ciidamadiina ku dar. Waddankii Al-Shabaab yuu nagala wareegin. AMISOM way ka baxaysaa, ciidamada hala taakuleeyo, dhaqaalihii oo dhan iyaga hadda la siinaya insha Allah.
waa mahadsan tahay, thank you,
Haye saaxib, sheergareeya barnaamijka, barnaamij fiican waaye, cadaalad baa looga hadlayaa saaxib yaal. Sheergareeya, maxay yihiin dhowr kun baa daawanaya baalka. Sheergareeya, sheergareeya.
thank you.
Thank you, walaalkay macaani, waa kaaga mahad celinaya. Ninkan waxaa waaye nin ugu cusub oo barnaamijka hadda la soo qabsaday, laakiin leefyadeeda hore dadkaana ku xiran Hodan oo kale. Waxaan rabaa asxaabteeda inaan inii sheego, waxaan raadinayna waa cadaalad. Mono lino, kamerada kuma dalbana, kamerada soo dalba adigoo maasan ka bax, kamerada kuma dalbana. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxa aan raadinayna waa in la helaa cadaalad, maxaa yeelay dilalkii magaalada Muqdisho, waxay ahayd gabadhii maclimadda ahayd 3 bilood ka hor lagu dilay degmada Waa Beri, sida arxandarada loo dilay. Qaasim Macalin, kamerada kuma dalbana, kamerada soo dalbo. Waxay ahayd gabadhii maclimadda ahayd ee iskuulka macalinka ahayd oo sida bareerka oo ninka askariga ah ugu dilay degmada.